Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Noofembar waa 15, 2023-ka. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Shalay oo ay bishu ahayd 14, 14-kii Novembar, xilli habeennimo ah, wakhtigaa lasoo sheegay Jilif, in yar kadib ayaa lasoo sheegay geerida naxdinta leh ku timid Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii SNM. Maxamed wuxuu ku geeriyooday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriga marxaynaga siiyo. Haddii aan dul cararo si kooban taariikh nololeedkiisii, wuxuu ku dhashay meel la yidhaha Dibba oo dhowr iyo toban kilomitir jirta Jigjiga 1939-kii. Waxbarashadiisii iyo nolosha bilowgeedii Jigjiguu kusoo qaatay, Dibbuu kusoo qaatay, mararka qaarkood Herer buu joogay. Intii dambe wuxuu usoo wareegay Hargeysa. Wuxuu galay iskuulkii Sheekh Bashiir ee Fisher la odhan jiray, traiska ayuu ku dambeeyey. Dabeedna dalka Ingiriiska ayuu tegey. Mar dambe ayuu dalka Maraykanka tegey oo civil engineering soo qaatay, uu soo bartay. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhawaaqay SNM aasaaskeedii 6-dii Abril 1981-kii iyo magaalada London. SNM lix shirweyne ayay qabsatay, lixdaba goobjoog buu ka ahaa. Laga soo bilaabo shirweynihii labaad oo ka dhacay magaalada London 14-kii ilaa 18-kii bishii Oktoobar 1981-kii, siduu guddida fulinta uga mid noqday ayuu guddida fulinta uga mid ahaa ilaa 1983-kii. Mar labaad ayuu 84-kii markii Siilaanyo la doortay oo guddida fulinta ee SNM ka mid noqday, isagoo xogeyaha maaliyadda noqday. Maxamed Xaashi Cilmi, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, shakhsiyad la yaab leh ayuu ahaa, keni adag, hal adeeg leh. Waxaa dadkan naftooda ka adag ama qof naftiisa ka adag buu ahaa oo naftiisu u jaraysan tahay, aanay dhacdhac lahayn. Maxamed Xaashi Cilmi shakhsiyadda adag buu lahaa, maamulka iyo hoggaaminta intaba uu ku adkaa. Wuxuu ahaa qof aan aqoonin leexleexa iyo sagsaaga iyo cadaalad darrada iyo dadkoo u kala dhawaado u kala sarreeya. Iyo Maxamed Xaashi markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa 1996-kii, 95-kii, markii uu meeyarka Hargeysa. Iska dhulboob baa iska jiray, magaalada dunsan baa lasoo galay, nin waliba meel buu jeexday, nin waliba deyrkii kordhiguu isyidhi, nin waliba aqalkii kordhiguu isyidhi. Waxaa caan ahayd oo Hargeysa berigaa caan ku ahayd isku tallaab cas oo guryaha soo xadgudbay la wada mariyey. Bilaysna muu marin, ciidanna looma dalbanin. Inan yaroo waaxda dhulka ama meelaha jooga ayaa qof rinji wata kaxaysay oo mariyey. Dabeedna cid baabi'in karaysa waa la baabi'in kari lahaa haddii cadaalad darro ku fadhidaa, laakiin tii dadkao dhan waxay aqoonsadeen inay cadaalad ku fadhido. Sidaas daraaddeed ayay u xaqdhowrayeen iyaguna. Waxaa caan ahaa oo ku caan ahaa isku tallaabta cas derbiga kasoo horjeeda dugsiga hoose Sheekh Bashiir, oo dee lagaba dhisayba guryaba, laakiin tii la wada dumiyey dhammaantood. Laba dhacdo waan xasuustaa Maxamed Xaashi Cilmi oo midi waxay ahayd 86-kii oo waxaanu joognay magaalada Qabritaare. Wafdi guddoomiye SNM hogaaminayo ayaan la soconay. Maxamed Xaashi Cilmina waxaa xogayaha maaliyadda. Waxaana lagu dejiyey guddoomiyaha, waxaa lagu dejiyey guri ku yaalay magaalada Qabritaare, buur yar oo buur yar dusheed saaran oo wajahadiisu ballaadhan, si farsamo la yaab loo dhisan oo qurux badan. Xaylasalaasaa ku degi jiray baa la yidhi. Wajahaddaa ballaadhan, bir muraayad weyn Ayaa kaga tiilay. Axmed Siiraanyo halkaas seexan jiray, cuntada halkaasaa lagu karin jiray, dharka halkaasaa lagu miri jiray. Wax badan maanaan joogin, 10 cisho, dhowr iyo 10 cisho ayaanu joognay. Maalintii aanu ka baxaynay Qabri Daahare ayuu ninkii Xabashiga ahaa ee meesha hayay xoogaa ku yeeshay guddoomiyaha dharkii uu meerayay, cuntadii iyo shaahii iyo sharaabkii, biyihii iyo wixii uu siinayay, ama martidii odayaashii u imanayay wixii ay cabayeen. Dabeedna uu weydiisan kari waayey guddoomiyaha oo Maxamed Xaashi uu ku yidhi intaasuu qabaa. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi nin walba kharashkiisi waan siiyey, ha iska bixiyo. Xabashigiina uu yaabayoo waa wuxuu noqday Xabashi lagu yidhi Mingista Xayla Maryam ha iska bixiyo biilkiisa, way la adkaatay. Dabeedna Maxamed baa waxaan ku idhi maalin buu waxoogaa nala siiyey inteydii waftiga ahaydoo Siiraanya wuxuu booba dadka uu ka yar hawl badan yahay, xoogaa u kordhi. Anna waxaan ku idhi dee halkan ku cuni maayee, carruurtii reerkii noola tegayaa ii hay. Markaasaan Maxamed ku yidhi ma ii haysaa intaydu? Haa buu yiri. Dabeedna waxaan ku yidhi inta odayga intan ka bixi. Hal adayga kaasuu ahaa. Waxaan garanayaa 96-kii, oo 10 sannadood kadib, isagoo Hargeysa meerka ah, dabeedna qolo odayaa lagu timid oo tidhi siyaaradii Gadiid Madoobey ayaanu doonaynaa. Dabeedna intuu la yaabay ayuu wuxuu ku yidhi dee anu ma hayo, wax umadeed baan meesha ku hayaa. Iyagoo aada u yaaban oo cadhaysan. Maalintaana waan soo joogay. Maxamed shaksigaasuu ahaayoo nin naftiisa ka adag, jecelna inay dadku sidaa wada noqdaan. Wuxuu ahaan jiray meerka Hargeysu ahaan jiray. Maamulkii markaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wuu la garanayay wanaagga iyo waxa uu wado, ilaa heer uu gaadhsiiyey inuu si joogtaa uga qayb galo, si rasmi ah oo joogtaa uga qayb galo shirarka golaha wasiirada, isagii xogayii guud ee Udube markaas oo ahaa Cabdi Cabdaahir, labadaasi si joogtaa ayay uga qayb geli jireen. Maxamed Xaashi Cilmi markii waddanka la soo galay meerkaasuu noqday, madaxweynuu isu sharaxay 96-kii, kumuu guulaysan. Urur Qaran la yidhaha ayay isagii Gaboosihii wada samaysteen, xadhig bay ku muteen. Maxamed Xaashi Cilmi kadib dhowr goor buu wasiir noqday, wasiir ganacsiguu noqday, wasiirka maaliyadduu noqday, ilaa shalay ama habeen hore oo uu dhimanayay. Maxamed howljoog ayuu ahaa, nin dalka iyo dadkaba laxjeclo ka qaba oo 24-ka saacadoodba heegan waa ayuu ahaa. Bani aadamku dayasho mudan, bani aadam naftiisa ka adag, bani aadam xumaha nacab, bani aadam eexda nacab. Sidaasuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Ilaahay samiriga imaan hanaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaas ayaynu ku sagootaynaa. Tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan ayuu ummadda u ahaa, jiilka soo socdadana u noqon doonaa. Ilaahay u naxariisto.